Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen, ku soo channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabteeda, gabar asxaabta kamid ah waxay iga soo codsatay hilib aan foorno lagu dubeynin. Marka insha Allah codsiga walaasha ayaan wadaa. Marka soo dhadhawaadi kara. Inta waxaan ku haysanaa hilib ari oo garab ah ayaan inta ku haysanaa. Marka hilibkaanaan ka sameynaya, asxaabta, insha Allah. Intana asbaan ku haystaa, intana hal xabo basal, heel, saliid, bariis basmati waaye iyo subag. Intana waxaan kale ku haysanaa food colorka oo bariiska wixii lagu darsada. Intana Maggi ayaan ku haysanaa. Intana waxaan ku haysanaa toon iyo kabsar caleen. Toontana laba kuus iyo waxyar kabsar caleen waaye. Marka hilibka waxaa sameynayaa, waan jeexjeexayaa oo inaad dildilaacisid waa dhow si fiican kugu bislaado. Saas la jag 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 u siinaysaa, wax yarka zaaidna ha u jeexin. Dhowdi maasha Allah wuu kusoo baxayaa. Laakiin hadaa ku saartid inuu wixii dhadhanaankeeda, maajigi, wixii isbadii ku darnay inuu si fiican u dhex gelin ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah sidaan ku wadeynaa. Raal noqdo, Faatima ila joogto saxaabta, inshaan iskaga dheelaysaa. Marka sidaas la u siina mindida ugu jeexjeex, kadibna ayaan digsigan ku ridinaynaa maajigii, waxyar asba, caraf carafti, wixii dhan ku dhex shubaynaa. Hal mar le digsigan ku saareynaa, sidaas ayaan ku dhaafaya, saxaabe. Marka digsi oo yariisna ha ku saarin, digsi weyn inaad ku saaratid waaye, soo u deeqo oo u dhex fariisto isigoo dhan. Adna jarjarin ayaa rabaa saan aan ku saaro. Haddaad digsi yar aa haysatid, laakiin inaad jarjartid lay noqonaysaa, laakiin semberi digsi weyn inaa heshid waaye insha Allah ku saaratid. Haddii foorno lagu sameynayo sahal oo iska yahay, laakiin maadaama digsi lagu karinayo inaad digsi oo waasac ah haysatid waaye, soo u deeqo oo u fariisto meesha insha Allah. Isagoon la jarjarin hilbihiis inay ku bislaadaan ayaa la rabaa. Bisa marka digsi ayaan soo qaadanaya, saxaabe, waan ku dhex ridaya insha Allah. Waan soo dhaqaya insha Allah, saxaabta. Waan soo dhaqay, soo nadiifiye, sidaas ayaan ugu dhex joojiyey. Inkastoo ani hadda zaaid uma weyne digsigayga, wax yarka inuu ku yaryahay dareemayaa, laakiin wuu galay, wax ma dhibayo, saasaan ku saarayaa. Digsi uu ku fariisan karo oo ballaarin inaad ku saaratid waaye, oo waasac gudihiisa uu weyn yahay. Xabadda basasha ayaan kusoo dhex jarjarayaa iyo kabsar caleenta waan soo dhaqay, iyadana kusoo dhex ridile. Toontana sidoo kale aan soo dhaqay, basasha sidoo kale, kulli soo nadiifi, ku dhex shuble. Asba iyo maaji ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Heel ayaan kusoo darsanaa halaas. Hadhowdina bariiska maraqa inta kasoo baxay leen ku karsanaynaa insha Allah. Laakiin inaad miirtid waaye oo gurifkaasi waxaas kabsarta iyo basashii dhan wixii dhan ayaa laga miirayaa. Kadib digsiga ku shubay, waad ku saari leh, maasha Allah waaye. Marka qaando yar oo isbaan kusoo shubay, maaji ayaan kusoo darsanayaa. Laba xabo. Hadhowdana bariiska maraqaasna ku karsanayna, dhadhan fiican ayuu yeelayaa. Laakiin markii oo maraqaas oo ku har maraqa dhadhami, haddaa usba u baahdo inaad usba ku darsatid, haddaa u baahneenna sidiis ayaad ku dhaafsanaysaa. Marka wax yar filfil ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, saxaabe, barawee hilibka asxaabta gabadha walaasheen ayaa iga soo codsatay. Marka hilibkaas.
Idin soo jeclaystay walaasheen in lasoo sameeyo, idinkana waa idinla wadaagaa, soo maahan? Marka dabka ayaan soo saaray, soo biyeeyey asxaabee, biyaan kusoo shubay, waa soo karkaray. Abaarka 2 saacadood ayuu saarnaa asxaabey, si fiican ayuu bislaaday. Waad ujeedaa hilibihii lafii dhan waa ka kala dhacay, waa soo bislaaday ujeedeen, maasha Allah waaye. Laakiin digsi kugu yar ha ku saarin soo kugu deeqo. Marka waan soo miirayaa asxaabey, maraq waan soo miiray, maraq gurufkii wixii dhan aan kasoo miiray. Kadibna bariiska ayaan kusoo shubanaynaa. Intii waxaa ka haray maraqaas kale digsigaas kale gadaal ku jiro oo yaalo ayaan ku jiriyaa maraqa ka harayna ujeedaan. Qiyaasta intii kugu filnaatana ku shubanaysa biyo kulli ha iskaaga shado haro, waa iska cabi kartaa. Maraq nadiif ah waaye, maasha Allah. Waxyar filfil iyo liin dhanaan ku darsanaysaa, ku dhahay maasha Allah, waad iska cabi kartaa. Marka waan daboolaya asxaabe, biyahana zaada maraqa zaada u buuxinin, wax yareed la inoo kasoo karaya la rabaa, hadii kale kaa bijaqaaya, ma fiicno. Marka waan daboolaya insha Allah, inta kusoo bislaanaa sugeynaa. Marka hilbihii ayaan waxaan sameysanaynaa wax yar oo subag iyo waxaan ku shubanaynaa usbo iyo waxaa kaleeto food colorkaas oranjiga ah ayaa wax yar korka ugu shubaa intaan qaso. Koodii subagaas ayaan kusoo shubaa iyo usbo. Marka saxaabe, maasha Allah na waaye, si fiican uu kugu bislaana. Inaad jeexjeexdo wuxuu ka anfacaya si fiican inuu kugu bislaado oo wixii dhan maasha Allah ayuu kaa kala go'in, laakiin waa biseel inuu lafta kala sii mataa laga baqaayaba. Marka kee waaye saxaabe, ani foornada badanaa foornada beel waaye, markaa ku dubaysid maku dhibaayaba inaad digsi maraq waxa ku samaysan u baahnaanayo. Waxaa sameynaya waxaa dhan ama marsanay caraf carafto dhan bacda oo hilbaha iyo mise digaaga lagu rido oo foornada lagu geliyo ayaad ku dhex ridinaysaa. Dhagka waxaan ku dhahay maasha Allah waayba, saasna loo samaystaa. Asiga saas loo sameynaya insha Allah marka la soo gelinaya oo foornada aan ku dubaayo. Laakiin gabadhan walaashana iga soo codsatay iyadana insha Allah haday foorna heli karin inay dugsi iskaga samaysatay rabtaa. Marka kasadkana insha Allah tijaabiya. Qofkii foorna haysta foornada iska gashan karaa, qofkaan haysanina digsigiisa ku saaranaya, wax ma dhibaayo. Marka sacfaraankii hal qaand kasoo darsanaya, sacfaraan midka oo oranjiga ah waaye oo diyaarsan food colorka ah, hal qaandaan kasoo shubtay. Kadibna biyaan kusoo shubay, waan qasayaa in yar biyo aan badnayn. Kan intaan hadda aan qasalay inta wax yar marmarinaya, bariiskana waan ku darsanaynaa. Haddaad kalar ahaan u rabin bariiska cadkiis ku rabtidna waa iska dhaafay, ha iskaga darin. Si fiican u qas. Bas wax yar kale korka ugu shubaya asxaabi, aan badnayn. Kalar kalar inuu ii yeeshto lee rabaa, wax yarkoo ii qurux badnaado, jaalo jaalo oo meel dheer inuu yeeshto lee rabaa, wax badan ma ku shubaya insha Allah. Hadduu burush ku yaalo oo cuntooyinka dooni wax lagu marmariyo waad ku marin kartaa, haddii aana heli karina qaandadaas kaga shubo. Marka sidaan ku wadayaa, waan marmarinaa labada dhinacbo. Bas asxaabtan soo diyaariyay hilbiisa soo diyaarna u ahaa. Bariiska ayaan fiirsanaynaa, asigana wuu soo bislaaday. Wax yar waxaan ku shubaya subag, wax yariis oo food colorkii aan soo qasay oo oranjiga ahaa ayaan wax yar kusoo shubanaynaa, asigana aan badnayn insha Allah idin tusinaya.
Intaas ayaan ku shubay. Waxaan kusoo shubay haddana colorkan, food colorka wax yar kusoo shubanaynaa. Haddaad rabina waa iska dayn kartaa. Marka wax yar kale inaan ku hurinaya, kadibna bis sidaas diyaar noogu yahay. Waxaan sii sameysanayn hilibihii ayaan dubanaynaa insha Allah. Hilbaha waxaan rabaa inaan birtaawada ku sameeyo oo ku shiilo, kor hoos aan ka gaduudiyo insha Allah ayaan rabaa hilibka. Marka hilibka ayaan sii sameysanayna inta marka noo sii huuraya insha Allah. Marka hilbihiina oo agsa saxaabee, waxaan sameynayaa wax yar subag ayaa korka ugu sii shubaya birtaawada dhalaasha si uu hadhowda ugu shiilmo oo saliid ahaan uga dhigaya. Halow fiican ku shub geesaha ilaa korka uga shub. Kadibna dabkan saarina labada dhinac si uu gaduuto, maasha Allah kusoo baxayaba insha Allah aad arki doontiin. Halow fiican ku shub oona kugu gaduuto hadhowdi insha Allah. Hilbaha iga bislaadeen bog bas in la gaduudiyo la rabaa oo maasha Allah kusoo baxa. Dabka ayaan soo saaray asxaabta, soo gaduudta waad sugeynaa insha Allah qayb dhinaca hoose. Marka soo gaduudta asxaabe waan gadinaynaa, gadigaan kale usii gadinaynaa. Maasha Allah waaye wuu isku shiilmay. Waxaa ku dhahay iska cun leewaayba. Marba dhinac usii gedi, marba dhinaca usii gedi, soo si fiican kugu gaduuto oo qurux ugu soo baxaan. Maasha Allah sidaas ay u gaduutay. Aad u jeedaan mana la kala jarjaro, lafta sideed ayay iskugu dhagan tahay. Bas waa asxaabta waa kasoo dejinaya insha Allah. Bariiska ay tusinaya. Bariiskana wuu bislaa asxaabi, sidaa ayuu noqday, beela waaye. Isagana waan soo gurinaynaa insha Allah asxaabta, soo dhawaadaha. Meeshaana kusoo guraya asxaabe, kadib insha Allah isku soo laaban doonaa. Laakiin asxaabta sidaa ayuu nooga soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Liin dhanaantii iyo toontii oo lagu dhex karinayay iyo waxaan ku dhahay wax yar kabsar caleen korka ugu soo shubay. Maasha Allah asxaabta baroobeya, waxaad ka heli doontiin insha Allah. Bariiskii iyo waxaan ku dhahay hilibihii sidaas ayay kusoo baxeen quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontiin insha Allah asxaabteeda. Walaasheeda qaaliga, adigana waxaan rajeynayaa inaad baroobeyn doontid. Sidaan ayaan u sameeyey insha Allah, inaad ka heli doontid ayaan rajeynayaa. Marka insha Allah baroobeya. Asxaabta si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah ayuu kusoo baxay. Ya maasha Allah, fargeeta sidaas isku dhex busaa kala dhadhacaya. Ya asxaabta baroobe insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Ya maasha Allah waaye. Idin dhadhaminaya asxaabta. Maasha Allah tabaarak Allah, macaan keliya waa inaa idin dhadhamiye. Haddaad ka heshaan subscribe igu samee, like sara kumtina soo isku insha Allah. Videogan iyo video dabta dib kulmi doona. Maca asalaama.